Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay magaalooyinka Garowe ee Boosaaso ku dileen dad Itoobiyaan oo ku noolaa magaaladaasi, kuwaasoo lagu eedeeyay inay xidhiir la leeyihiin kooxaha ciidamada Puntland dagaalka ay kula jiraan. Warbixintan uu daabacay wargeyska Addis Standard ee ka soo baxay Itoobiya ayaa lagu sheegay in sidoo kale dadkaasi ay ku jireen dad badan oo xabsiyada loo taxaabay, kuwa garaacis loo geystay iyo sidoo kale kuwa la dhacay. Waxaana warbixinta lagu sheegay in dadkaas ay yihiin dadka qaxootiga ah ee sharciga haysta ee Puntland ku sugan iyo kuwo kale oo sharci darro ku jooga labadaba. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rabshaduhu ay bilaabmeen 26-kii January ee sanadkan ku jirnay 2025, markaasoo qof Itoobiyaan ay dileen ciidamada ammaanka ee dowladda. Maalintii xigtay, laba kale oo Itoobiyaan ayaa la sheegay inay shacabku garaaceen laguna dilay Boosaaso, iyada oo taasina ay sababtay cabsi soo food saartay, ayaa lagu yidhi warbixintan, dadka Itoobiyaanka ee dowlad goboleedkaasi ku sugan. Dad ka badan 500 oo qof oo Itoobiyaan ayaa lagu xidhay magaalada Garoowe, ayaa uu wargeysku sheegay, iyadoo sidoo kalena weli la xidhxidhayo ajaanibka magaalooyinkaasi ku sugan. Dadka uu wargeysku ka soo xigtay xogtan ayaa ah Itoobiyaanka ku sugan Puntland, iyaga oo ku doodaya inaan la kala soocin dadka dembiyada galay iyo kuwa raydka aan waxba geysan. Ilaa iyo hadda si rasmi ah wararkan soo ifbaxaya ee sheegaya in dad badan oo Itoobiyana lagu laayay Puntland, gaar ahaan Boosaaso iyo Garoowe, kama hadal dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Itoobiya midkoodna.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.